Waxaan joognaa waddan qani ah. Waxaan u baahannahay inaan fahanno. Ma aragteen qof guriga laga soo jiidayo la yidhi gaajo buu ugu dhintay, saasaa loo soo saaraya? Wuxuu yidhi, xaggee joogtaa? Soomaaliya. Waxba kaa gadi maayo. Maanta Ilaahay naguma keen, laakiin aafooyinka markay dhacaan waxaa loo cararaa ganacsatada iyo dadka wax haysta. Inaad barataan business waxaa ka habboon inaad barataan accountingka inaad barataan. Ninka managerka wuxuu go'aan ku qaadanayo ninka accountantiga ah baa base u ah. Managerku intuu riyoodo iskama dhigi karo mashruucaasaan fulinaynaa, kaasaan samaynayna, kaasaan samaynayna.
Hobbigaaga ma buug akhrinta, ma daawashada filmaanta, hobby maxaa ku ah si guud?
Marka anna dadka aadka u xiiseeyaan ahay, saasaan leeyahay, saan u joogo moogtahay qofka goolka dhalinaya.
Waxaa inta ugu badan dhalinyaradu ay ku hayaan codkooda, maadaama barnaamijka uu yahay in ganacsatada iyo dadka maalqabeennada inta badan aysan chance siin dhalinyarada ay ku maalgeliyaan fikradooda. Qaybtooda hadda markaan mawduuca soo xayeysiinay, waxay nala soo wadaageen in fikirro ay lahaayeen ay ganacsato ka dhacday, maadaama waddanku aysan waxba jirin, intay yidhahdaan soo bandhigaan, inay yidhaahdaan hadhow ay lacag weyn ku maalgeliyeen. Adiga ka Cabdifataax ahaan, ma samaysaa maalgelin dhalinyarada ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan xasuustaa mawduuc horta waan sameeyey. Haa, waa jiraa dhalinyaro intay la yimaadeen qorshe yiri waxaan kabacdina business plankooda markaan arkay inay suurtagal tahay, aan iri yes. Waxa weeye ho oo qaada haddaad tiraahdo qofka, waxaa laga yaabaa inuusan care siin. Marka inaa idhaahdo hoo, deyn bay kugu tahay lacagtan, waa inaad iska soo guddaa. Marka wuxuu waa lagugu leeyahay buu leeyahay, qofku waa tashiilaya, waa ka fikiraya. Alxamdulilah, dad shaqaystaa jira oo hanti fiican leh hadda, oo runtii aanu soo gacan qabanay, iyagu afkaarta la yimid. Laakiin markaan meel dhow ka soo qabto, waxaan xasuustaa Dream Point hadda ka hor mar lagu qaban jiray mawduuc ah job fairki miyuu ahaa midkii lagu qaban jiray oo dadka haysta idea una baahan in loo maalgeliyo. Meeshaas gabar baa iga soo raacday, dadkii lagu invite gareeyaan ahaa. Businesskeeda wuu shaqeeyaa hadda. Lacag baan siiyey, way ku guulaysatay inay soo celiso. Mid labaad bay dalbatay, waa siiyey, haddana shaqadeeday wadataa. Markaasaa leeyahay dee bangiyaa jira oo laga qaataa ideada iyo deyntii iyo waxa keliya aan rabaa inaan idhaahdo. Horta ogaada, matterku ugu culus maaha dhaqaalaha, fikradda wey. Waa ideada shaqaynaysa ee aad haddana adigu fikrad ahaan ku qanacsan tahay. Businesska qofka dhahaya waa samaynaya, horta waa inuu isagu hami u leeyahay, waa inuu wakti ku luminaya, waktigaa ka galaya xataa uusan xisaabaynin si uu yoolkiisa u gaaro. Maaha businessku in la dhaho qofka 2 daqiiqa meel la tagay oo laga dhaqaaqay male. Waxa waaye waad try garaynaysaa, waad try garaynaysaa, waad try garaynaysaa ilaa marka dambe aad positionkii aad rabtay ka gaadhid. Marka haddaan ma aqaan inaan su-aashaadii aan ka jawaabayin kale.
Ka badan baa samaysay. Waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeysa dhanka maalgashiga aan uga gudbo. Maxaa ka khaldan baa isleedahay habka Soomaalidu u fahmeen ganacsiga? Maxaana isleedahay waa in la saxaa, maadaama dabcan ka hor kulanka aan ka sheekaysanay wadamo badan oo dibadda ah, meelo badan isugu jira, qaarada kala duwan aa martay? Si guud Soomaalidu fahamka ay ganacsiga ka haystaan, dood kalena way jirtaayo, marka la joogo dunida businessyada waaweyn iyo runtii trillioniska asadka weyn leh, Soomaalidu waa ku yar tahay. Marka ma dad la-aan baa jirta, ma habka nidaamka Soomaalida businesska u fahantaa, mise lacagtaaba Soomaalida loo qoran bay soo gelinba? Sidee dhankaas waxaan rabaa inaan dhan badan ka eegtid.
Walaahi horta dee burburku saameyn weyn buu nagu leeyahay. Wax badan oo badan oo badan baa dowladnimada nagaga maqan. Agoonnimada qofka Soomaaliga ah waa dowlad la'aanta haysata. Horena waa u yiri, haddana waa ku celinaya. Runtii genes Soomaalidu waxay leeyihiin maaragtay try and errorka waxay ku yihiin wax maaragtay aad iyo aad u horeeya. Tusaale, businesska ugu badan ee East Africa hadda Soomaalidu ku hayso waa is-aamin, wax documentationa ma leh. Ismaaciil baa ii yimid, wuxuu leeyahay, niyow halkanaan wax ka soo gadanayaa, bakhaarkaygaan u raraya. Waxaa leeyahay siya ninkaasayto soo caddee. Hebel baa ii yimid, wuxuu leeyahay, niyow dahab iyo halkaan ka shaqeynaya waxba. Waa is-aamin aanan regulation iyo nidaam iyo aanan ku fadhiyin. Inta hadda bangiyadu yimaadeen baa xoogaa lasoo roonaaday runtii. Laakiin marka la fiirsho Soomaaliya, waxaan dhihi karaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna dhigay position cajiib ah. Maxamed Siyaad Barre hadalkiisa waxaa ku jiray, waxaad joogtaan waddan 12-ka bilood ee sanadkii shaatiga aan la iska bedelaynin, shaatiga 12-ka bilood aa xiran kartid baa joogtaan. Runtii waxaan joognaa waddan cajiib ah.
Waxaan joognaa waddan qani ah. Waxaan u baahannahay inaan fahanno. Ma aragteen qof guriga laga soo jiidayo? 34 sanaan joogaa gobolkan. Mar mar aan safray mooye. Ma aragteen qof guriga laga soo jiidayo la yidhi gaajo buu ugu dhintay, saasaa loo soo saaraya? Qofkiina maku jiraa may dhahayaa qof guri laga soo saaray baan arkay inuu gaajo u dhintay? Hadda waa ka dhacda Afrika. Dadkan itijaahii dawliga ahaa oo la wadi lahaa baa ka maqan. Ee dalkuna waa dhaqaale waa leeyahay, infrastructural, beera hadday ahaan lahayd, kalluumaysi hadday ahaan lahayd, wax aan laga shaqaysan karin oo nolosha laga soo saari karin, xoolo nool hadday ahaan lahayd, runtii ma jirto. Maxaa naga qaldan? Dee sharciyaddii baa naga qaldan. Wax iyagu ma leh, regulatory ma leh. Waxa la soo dejinaya standard la ilaalinaya ma jiro. Waxa aad dhoofinaysid protection iyo LC ma jiro. Waxaanu ku shaqaynaynaa hadda mashruucan winka waxaa ila fuliyey company Yurub ah. Waxaa cajiib ahaa, maskaxdeena waxaan geli karin baa meelaha qaybtood kala kulmay. Company baan u imi, waxaan u baahanahay alaabta iyo alaabta in laga gado, shaqadeeda si servicekaasaan sameeya.
Alaabta marwaxadda meesha.
Haa. Iyaga maaha, laakiin qolo kale aan u tagay. Waxaan isla marwaxaddaa nooc la mid ahayd, Holland bay ahayd. Waxaa yidhi waddankaasaan joogaa, korontaan ka shidnaa, waxaan u baahanahay alaabtan. Wuxuu yidhi xaggee joogtaa? Soomaaliya. Waxba kaa gadi maayo. Aniga it was wonderful for me. Waxaan ku yidhi lacagtaydaan wataa, waxbaan kaa gadanaya. May may buu yidhi. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi meelaanan annaga serviceka iyagu gaarsiisnayn ma doonayno in aan intaan wax ka gadno hadhow annaga ay condemn nagu dadkii nagu dacweeyaan inay wax xun laga gaday, quality-ga iyagaa lumaya. Bal fiir sida loo fikirayo. Imaaraadka igaga dhacday qola baa waxaan damcay mashiin nooca ah oo hadda Soomaaliya ba lama keeno. Baa waxaan ku yidhi tayadiisaan akhriyey, waa helay, ha layga gado. Waxay ka dhaheen kaa gadi mayno Soomaaliya, maadaama aanan joogin servicekanaan samayn karin, kaama gadi karno. Qof Soomaaliya oo wuxuu wada dhahay kaa gadi mayo minugu jiraa? Lacagta inuu qaato qofku rabaa, waxbaa ilaalinaya. Marka qofkaani uu u leeyahay maya, maxaa dhacay? Badeecadeeda inay berito wax ka qaldamaan ma doonayo. Runta marka la sheego, anigu basically waxaan ku ururinayaa hal qof wax ma bedeli karo, ummad baa wax bedeli karta, qaanuun baa wax bedeli kara, sharciyad baa wax bedeli kara, isagana la accept gareeyo, la qaabilo. Wax aanan la samayn karin ma jirto, laakiin dadkii waa individual baa loo ordayaa. Kharashka la galo laba laab saddex laab buu ka badan yahay markii si nidaam saxa la mari lahaa waxaan gali lahayn. Fahmaysaa? Wax qarashka aan gali lahayn haddii si nidaam la maro, kaan hadda galnaa wuxuu ka badan yahay laba laab ama saddex laab. Sababtuna maxay tahay? Waa wax regulatory inaadan lahayn, wax ku protect garaynaya inaadan lahayn, wixii wax trust isaga socda inuu yahay, faa'iidada qofka laga qaadaa inaan loo meeldaynay. Waa problemska dalka jira. Marka anigu mar walba condemningkay waxa waaye, war dowladnimaynu u baahannahay. Haddaan dowlad helno waxa waa inoo saxmayaan. Waa mahadsanta.
Waxaa jirta dood cumuuman dhanka ganacsatada ka jirta oo ah ganacsatada inay aad u jecel yihiin dowlad la'aanta, waliba ganacsatada Soomaalidu, sabab la xiriirta canshuur yarida, sabab la xiriirta inay waxay rabaan oo expire ama quality lahayn ay waddankaas ka soo gelinayaan. Doorka ganacsatada ay ku leedahay dib u dhiska dalka muxuu yahay? Sidoo kalena viewpoint politicalka markay noqoto, adiga kuu muuqda muxuu noqon karaa oo ah ganacsatadu doorka ay ku yeelan karaan, maadaama maanta shaqooyinka ugu badan ee waddanka ka socda ay ganacsata gacanta ku hayso? Maanta haddii waddanka dhibaatooyin ka dhacdaan, ganacsata loo soo laabtaa, dee dowladda kaba u baahatay iyadoo soo laabata. Marka si guud viewpointigaaga dhanka politicska la xiriira, ganacsatada door noocee ay ku yeelan karaan dib u dhiska dalka?
Waxaan dhihi karaa horta dee factorka rasmiga ah ee shaqada abuuray haba iska ahaata meelaha haddaa sheegayo qofku inuu dad ehelkiisa iska soo jiidanayo, laakiin waddankeena burburku hadduu dhacay, ganacsatadu lafdhabar bay u ahaayeen nolosha waddanka ka jirta. Xiriirkada ay samaynayaan, waxa ay keenayaan iyo shaqooyinku say u socdaan. In looga sii dhowaado stageka hadda ay ganacsatadu ka joogaan dowladnimada oo ay u arkaan inay maaragtay dowladduba iyaga yihiin. Sababta maxaa dhacay? Tax payerku, qofka canshuurta bixiyaa, oo qofka lagu ixtiraam badan yahay adduunka. Dadkeena markay baxeen oo dibadaha tageen, sharciga markuu qofka la raadinayo, qofka shaqeeyey oo canshuur dowladda u xareeyey waa ka sharaf badan yahay, waana ka hor helaa kan iska fadhiya ee la biilaya ee Ee maaragtay cayrta qaadanaya. Xaqiiq marka la sheego, ganacsataduna doc way ka dulmanta, iyaguna dee faham badanoo dowladnimada bay u baahan yihiin. Labadaa kelmadood markaan xulmiyo, maxaa weeye waxay ganacsatadu ku dulman yihiin? Ganacsatadu waxay ahayd canshuurta inay ku bixiyaan nidaamka loogu talagalay ee aan askari qori wataa u tagin oo weydiin. Nidaamkii loo dejiyey inay wax ku bixiyaan, ayna ku helaan sharaf iyo respect inuu ninkani dadkiina shaqo u abuuray, canshuurtii dalkana bixinayo, xurmadaa inuu helay ahayd isagu. Iyagana adduunka oo dhan horta wax iska jiraa jiro, canshuurta bixinteeda dadku ma jeclaa, xataa Yurubta oo meelaha ugu canshuurta badana intaas waxbaa la kala wareejinayaayo, qofku wuxuu isku dayayaa inuu seef gareeyo canshuur badan inaysan ka bixin. Rool door weyn bay ka galaan. Maanta Ilaahay naguma keen, laakiin aafooyinka markay dhacaan waxaa loo cararaa ganacsatada iyo dadka wax haysta. Waddooyinku markay xumaadeen waa ogeedeen waxaa lagala hadlayay ganacsataday ahaayeen. Markay dhibabku dhacaan meesha koowaad oo wax dadka contribute garaynaya waa ganacsato. Laakiin in fact siyaabo ka habboon, uga fudud iyaga, dowladda uga sahlan oo la mediate garayn karay oo uusan qofku dareemeen culayska baa jirta. Tusaale hadda aniga waxaa kugu soo dhacayaa intaas oo baahiyood oo kala gedisan oo qofka aan ganacsiga ahayn ku soo dhacayn. Responsibility baa dalka kaa saaran. Si baynu u noolnahay, sidaan u noolnahay wadcigaan jira bay u eg tahay ee maahay sidii ugu fiicnaa inaan u noolnahay. Haddaan nahay ganacsato iyo haddaan nahay nidaamba, ma nihin sidii ugu fiicnayd inaan joogno. Wadciga aynu la joogno baynu la dhaqan galnay oo macnaha maaragtay si aanu ugu noolaano. Marka runtii way fiican tahay doodo in laga qabto barnaamijka ganacsiga ah ee waddanka shaqa abuurka koowaad way uu marka laga soo tago, waxaan dhihi karaa dadka ganacsiga ka shaqeeya xataa dowladda ka tiro badan baan aaminsanahay marka la fiirsho, inkastoo ciidamadii waxa marka laisu geeyay ay ka badan yihiin. Marka lama inkiri karo rool fiican oo lagu tashto oo maanta to marka la yidhaha waxaa loo carara waay, laakiin waa la sii wanaajin karaa booska ay hadda joogto. Waa mahadsantaha.
Waxaan u geli doonaa qeybta u dambeysay oo ah xusuuso gaar ah iyo dabcan dhiirigelin. Haddii maanta lagu celiyo 20 jirkaagii, Cabdifataax muxuu si ka duwan sida uu maanta uu samayn lahaa?
Wallahi horta laisuma cilmiyaba, iska dambow inaan ka hadla maaha, maba laisu celinayo. Marka alxamdulilah waxaan taa kaga jawaabayaa, waxaan ku qanacsanahay alxamdulilah inuu Ilaahay caafimaad i siiyey, dadkayga iyo dalkayga aan joogo, dalkayga aan aaminay, positionka joogo. Farxaddayda ugu weyna ay tahay inaan dadka contribute ama idea aan taro ama wax markaas awooddaydu dhan tahay aan taro. Wa ficlan waxyaabaha ugu jeclaa waxaa waaye qofka inta aan idea ila yimaado inay ideadii markaan kala taliyo ama aan siiyo oy success noqoto. Wayna jiraan dad badan oo success u noqoto runtii. Waxay farxad geliya ku jirtaa, maaha inaan anigu wax ka helayo gooni ah. Marka 20 jirkaygii
Business ahaan dib haddii lagu celiyo, maxaa sixi lahayd dhanka business?
Maxaa sixi lahaa dhinaca businesska?
Maxaa sixi lahayd?
Waxa ugu horey haddaan dowlad heli lahaa wax badan baa ii saxmi lahaa, laakiin waxaan isleeyahay qaladaadka business de wax badan oo aan maanta to aqoon u leeyahay. Horta waa aqoonteedan 100% sii siyaadin lahaa marka ganacsiga la dhaho. Anigu qaabka traditionalka marka hore wax ku bartay, inkastoo markii dambe accountingka aan bartay. Waxyaabaha kaloo aan rabay inaan caawa idhahdo waxaa ka mid ah dhallinyaradiina hamiga businesska ku jiro, inaad barataan business waxaa ka habboon inaad barataan accountingka inaad barataan. Sababta waxa waaye qofka accountingka manager waa noqon karaa, laakiin managerku accountant ma noqon karo. Ninkaa xirfadiisii go'aan kasta oo managementiga tiimka shirkadii go'aanku ku qaadataa waa dhaqaalaha. Ninka managerka wuxuu go'aan ku qaadanayo ninka accountantiga ah baa base u ah. Managerku intuu riyoodo iskama dhigi karo mashruucaasaan fulinaynaa, kaasaan samaynayna, kaasaan samaynayna. Ninka haya ee dhuunta ee dhahaya budgetkaaga sanadka aad weli garaynayso waa intaa, waxaa qorshayso, waa qofka accountiga ah. U fiirsadana xataa shirkadaha waaweyn u fiirsada, raggii accountingka soo qabtay baa marka dambe iyagaa waxay u gudbaan inay noqdaan vice managerka iyo managerska shirkadaha inay noqdaan. Waa dadka hamigeeda leh. Maxay kaloo kuu sahlaysaa?
Dee waxaagii aad rabtay inaa xisaabsatid. Dhacdooyinka dhaca waxaa ka mid ah, qof baa wuxuu leeyahay business baan rabaa, ehelkiisuu la hadlayaa, culays buu saarayaa, waxaa leeyahay u maalgeliya meel ha loo fure. Maba yaqaano meeluu ka bilaabo. Incomekii soo gelayay iyo expensigiisi uma kala qiyaabsana. Muddo yar ka bacdi waxaa leeyahay ninkan war mubadar weeye oo waa boodbooday wixii uu hayay. Maba aadan la sadab gareenba qofkii, qorshihii barnaamijkiiba lama aadan magays, lama dhisin. Basically qofkan lama gaarsiin boos lagu sii deyn karo oo la dhaho yalla waa socon kartaa. Waa mahadsantahay.
Xilliyadaada firaaqada maxaa samaysaa? Hobbina maxaa kuwa?
Hadda
Ah.
maasha Allah, sheekha iga jawaabay. Waan ku darayaa jimicsiga booskiisa, tennis ballkaan ciyaara markaan fursad u helo, qur-aankana waa akhristaasuu sheekhu sheegay.
Hobbigaaga ma buug akhrinta, ma daawashada filmaanta? Hobby maxaa kuwa si guud?
Runtii waana akhriyaa. Horta filin ima soo galo, waqti kuma lumiyo.
Ciyaar ma daawataa?
May, marmar waa laga yaabaa inaan si faja ula kulmo, laakiin interested qofku ah 24-ka saac ciyaar daawo sameeyo ma yihi. Qisadaas waxay iga soo martay 97-dii baan waxaan tagay anigoo aad ugu waalan filmada banooniga inaan fiirsado baan waxaan tagay Cumaan. Marka nin caraba oo aan xoolo u geynay, waa waayaan xoolaha haddaa ka sheekeynaya ka shaqaysan jiray, baan qaduu noo sameeyey. Marka qadada intuu noo sameeyey intii yar tahayd baa waxaa la saaray filin maxaa ahaa banooni socday. Marka anna dadka aadka u xiiseeyaan ahay, saasaan leeyahay, saan u joogo moogtahay qofka goolka dhalinaya. Markaasuu intuu fiirsho wuxuu yidhi, "Niyow, adiga waxaan ku weydiinayaa, weligaa ma aragtay," buu yidhi, "dowladaha horey maray?" Weli markaas dowlad buu sheegay, dowlad hebel buu yidhi, "Weligaa ma aragtay oo la leeyahay laacib hebel baa ka dhashay?" Saana maxaa dhacay? Suya adiga caqligaaga ma waxaad doonaysaa harag la buufiyey inaa waqti ku lumisid buu yidhi, harag hawo lagu shubay inaa waqti ku war dadka samaynaya buu yidhi tiknolojiyada adduunkan lagu kala wadaa dhulka hoostiisa ku jiraan, waa fikirooyaan. Adiguna waa ku arkaa buu yidhi, waaba xadraynaysaaba, anaa badlaada igu dhufan gaadhay buu yidhi, waxaad ku maqan tahay hobitiskaaga wax kuma. Runtii aniga waxay ugu samaysay dareen aan banoonigii dib uga fikiray, laakiin aanu teniska waa ciyaaray. Teniska caafimaad ahaan baan u aaday, age baan joogaa, waa inaan maaragtay mararka qaybtood jimicsadaa. Marka 2 hours, 1 hours a day waa cayaara isaga.
Marka laga yimaado maamulada businessyadaada iyo shaqooyin kale, markii laga yimaado, waxaa is leedahay maalin kasta waa samaysaa routine kuwa?
Taas waa ka mid aan kuu sheegayo. Socodkana waa sameeyaa, qur-aanka waa akhristaa. Waa laga yaabaa inaan websiteyada fiiriyo. Dee wixii maanta Soomaaliya ninka jooga waa inuu ogaado 24-ka saac meesha u socoto, wixiina softwarekaasaa laga maamulayaa, Facebooka iyo waxaasaa laga fiirinaya. Marka highlightka saacad baa jirta aan fiirsho si aan waxa adduunka ka socda aanan uga lumin, aan dareemo meeshaas saasaa wax uga jiraan waddanka. Waa daily waa sameeyaa. Waxaan kaloo sameeyaa socodkana waa sameeyaa, tenniskaasito marmar ay labadu iska kii galaan aan mid sameeya waa jiraan, qur-aankayga iyo cibaadadayda.
Role model yaa ku ah?
Wallaahi ma dhihi karo hebel, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan nebigayga isaga daydo oo isaga sala Allahu alay wasalam aan maaragtay ku daydo. Mana buuxin karo, mana ku magicisan karo, laakiin waxaan jeclahay in la dhaho ma ahi exactly 100% qof practical, laakiin waan jeclahay inaan diinta iyo dhaqankeeda aan practical noqdo.